Wararkii ugu dambeeyay ee dagaal dib uga qarxay Ethiopia. Maxay tahay dagaalkan ka qarxay Ethiopia? Maxaa ise kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay rabshadaha kasii daraya ee gobolka waqooyi ee Amxaarada kadib markii ay isku dhaceen ciidamada federaalka iyo maleeshiyada deegaanka. Go'aanka dowladda ayaa bishii Abriil ku gaartay in la burburiyo ciidamo goboleedyada ay aasaaseen qaar ka mid ah gobollada oo dibadbaxyo rabshado leh ka dhaliyay gobolka Amxaarada. Dadka u dhashay gobolka ayaa ku dooday in tallaabadaasi ay wiiqayso gobolka labaad ee ugu dadka badan Ethiopia. Arbacadii tagtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Waxaan joognaa waqti taariikhi ah, ay tahay inaan ku baraarugno xaqiiqda. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad waayi doontaa, ayuu Demeke ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebook, isagoo aan sheegin dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada. Afhayeen u hadlay ciidamada Ethiopia, Getnet Adane, ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada deegaanka ee Fano ay mas'uul ka yihiin rabshadaha. Waxaan qaadi doonaa tallaabo ka dhan ah kuwa si walba u weeraray ciidankeena ama fududeeyay weerarka lagu soo qaaday ciidankeena, ayuu yidhi, isagoo cambaareeyay dagaalyahanada ku ganacsada magaca ciidan kasta oo ay ku jirto Fano. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Britain ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan qaybo ka mid ah gobolka Amxaara, iyagoo u sababeeyay rabshadaha sii kordhaya ee Fano ay kula wareegayso goobahaasi. Waxaa u dambeeyay garoonka Lalibela oo ay la wareegtay maleeshiyada Fano, ayay tiri, iyadoo tixraacaysa magaaladan dalxiis oo ay ku yaalaan kaniisado jiray ilaa qarnigii 12aad iyo 13aad, isla markaana ku jira liiska goobaha dhaxalka adduunka ah ee UNESCO. Warbaahinta Ethiopia wax dhacdo ah kama soo warinin Lalibela, balse safaaradda Spain ee Addis Ababa ayaa Talaadadii sidoo kale muwaadiniinteeda ku boorisay in aanay u safrin gobolka Amxaara, iyadoo sabab uga dhigaysa xasilooni darrada ka jirta gobolka. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageeray ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreega ilaa heshiis nabadeed la saxiixay November 22, taasi oo ka careysiisay qowmiyadda Amxaarada. Inkastoo uu jiray heshiiska nabadeed, ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fano ayaa weli gacan ku haya galbeedka Tigray oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreega. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa bishii Abriil sheegay in go'aanka lagu kala dirayo ciidamada goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ay xoojin doonto midnimada qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia. Haddaba gobolka Amxaarada ayaa waxaa ka taagan shaqaaqo xooggan, iyadoo halkaasi ciidamada Fano iyo kuwa maleeshiyaad kale ay isku bahaysteen, sidoo kalena ay mucaarad ku yihiin ciidamada federaalka Ethiopia. Waxaana dagaalo soo noqnoqday iyo rabshado kala duwan halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Wasaare ku-xigeenka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh, maadaama ay iska horimaad halkaasi ka dhacayo, sidoo kalena dagaal la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwanna oo ka qarxay gobolka Amxaarada. Balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay isdejiyaan ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaadka hubeysan, isagoo uu sheegay in waxa ay tabanayaan usoo gudbiyaan dowladda federaalka Ethiopia si ay markaasi u xaliyaan tabashooyinka jira, balse uu noqonin xalka mid ay hubka qaataan. Waxa uu sheegay inay joogaan reer Ethiopia waqti taariikhi ah, sidoo kalena ay ku baraarugaan xaqiiqada ah haddii aadan helin nabad, wax walba waad waayi, oo ila jooda amniga hadduu gacanta ka baxo, maamulka iyo nolosha caadiga ah inay waayi doonaan dadka reer Ethiopia. Intuu markaasi xaaladda faraha kasii bixinna la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo tabashooyinka jira, ayuu ku wargeliyey maleeshiyaadka Amxaarada ee halkaasi ka dagaalamaya. Ugu dambeeyay ee dagaal dib ugu qarxay Ethiopia. Maxay tahay dagaalkan ka qarxay Ethiopia? Maxaa ise kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay rabshadaha kasii daraya ee gobolka waqooyi ee Amxaarada kadib markii ay isku dhaceen ciidamada federaalka iyo maleeshiyada deegaanka. Go'aanka dowladda ayaa bishii Abriil ku gaartay in la burburiyo ciidamo goboleedyada ay aasaaseen qaar ka mid ah gobollada oo dibadbaxyo rabshado leh ka dhaliyay gobolka Amxaarada. Dadka u dhashay gobolka ayaa ku dooday in tallaabadaasi ay wiiqayso gobolka labaad ee ugu dadka badan Ethiopia. Arbacadii tagtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Waxaan joognaa waqti taariikhi ah, ay tahay inaan ku baraarugno xaqiiqda. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad waayi doontaa, ayuu Demeke ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebook, isagoo aan sheegin dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada. Afhayeen u hadlay ciidamada Ethiopia, Getnet Adane, ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada deegaanka ee Fano ay mas'uul ka yihiin rabshadaha. Waxaan qaadi doonaa tallaabo ka dhan ah kuwa si walba u weeraray ciidankeena ama fududeeyay weerarka lagu soo qaaday ciidankeena, ayuu yidhi isagoo cambaareeyay dagaalyahanada ku ganacsada magaca ciidan kasta oo ay ku jirto Fano. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Britain ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan qaybo ka mid ah gobolka Amxaara, iyagoo u sababeeyay rabshadaha sii kordhaya ee Fano ay kula wareegayso goobahaasi. Waxaa u dambeeyay garoonka Lalibela oo ay la wareegtay maleeshiyada Fano, ayay tiri, iyadoo tixraacaysa magaaladan dalxiis oo ay ku yaalaan kaniisado jiray ilaa qarnigii 12aad iyo 13aad, isla markaana ku jira liiska goobaha dhaxalka adduunka ah ee UNESCO. Warbaahinta Ethiopia wax dhacdo ah kama soo warinin Lalibela, balse safaaradda Spain ee Addis Ababa ayaa Talaadadii sidoo kale muwaadiniinteeda ku boorisay in aanay u safrin gobolka Amxaara, iyadoo sabab uga dhigaysa xasilooni darrada ka jirta gobolka. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageeray ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreega ilaa heshiis nabadeed la saxiixay November 22, taasi oo ka careysiisay qowmiyadda Amxaarada. Inkastoo uu jiray heshiiska nabadeed, ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fano ayaa weli gacan ku haya galbeedka Tigray oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreega. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa bishii Abriil sheegay in go'aanka lagu kala dirayo ciidamada goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ay xoojin doonto midnimada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Haddaba gobolka Amxaarada ayaa waxaa ka taagan shaqaaqo xooggan, iyadoo halkaasi ciidamada Fano iyo kuwa maleeshiyaad kale ay isku bahaysteen, sidoo kalena ay mucaarad ku yihiin ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaana dagaalo soo noqnoqday iyo rabshado kala duwan halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh, maadaama ay iska horimaad halkaasi ka dhacayo, sidoo kalena dagaal la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwanna uu ka qarxay gobolka Amxaarada. Balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay isdejiyaan ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaadka hubeysan, isagoo uu sheegay in waxa ay tabanayaan usoo gudbiyaan dowladda federaalka Itoobiya si ay markaasi u xaliyaan tabashooyinka jira, balse uu noqonin xalka mid ay hubka qaataan. Waxa uu sheegay inay joogaan reer Itoobiya waqti taariikhi ah, sidoo kalena ay ku baraarugaan xaqiiqada ah haddii aadan helin nabad, wax walba waad waayi, oo ila jooda amniga hadduu gacanta ka baxo, maamulka iyo nolosha caadiga ah inay waayi doonaan dadka reer Itoobiya. Intuu markaasi xaaladda faraha kasii bixinna la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo tabashooyinka jira, ayuu ku wargeliyey maleeshiyaadka Amxaarada ee halkaasi ka dagaalamaya.